Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa kulan isxog waraysiya waxay la yeelatay qaar ka mid ah hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga. Kulanka ayaa intii uu socday labada dhinac waxay isku dhaafsadeen xogo ku saabsan arrimaha shaqaalaha. Sidoo kalena waxaa lagu gorfayn doonaa shaqaalaha ajaanibka iyo sida loo shaqaalaysiinayo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, isagoo sheegay in arrimaha shaqaalaha isbeddel ku samayn doonaan.
Muddadii u dambeysay isbeddelo runtii waaweyn ayaan ku samaynay arrimaha shaqaalaha marka laga hadlayo. Marka mar haddii arrimihii shaqaalaha reform ay ku socdaan oo isbeddel la socdaan, stakeholders si kala duwanaayee qaybta ka ahaana runtii in loo yeedho oo war la siiyo oo la iswaraysta waa muhiim. Waxaa iyadana tan inoo sii dheer warkaanu idiin warramana kadib inaan idinkuna xaggiina aan xog ka helno si ay shaqadaynu leenahay iyo shaqadaad waddanka u haysaanba iyo shaqada hayadiinna u haysaanba ay runtii u fududaato. Sanadkii u dambeeyey waxyaabaha ugu horreeyay anu isbeddel ku sameynay waxaa ka mid ahaa xeerkii shaqaalaha rayidka ah. Xeerkaa wacyigelin fara aad u ballaaran baan runtii ku sameynay. Dadku bulshadu sidii hore si ka badan ba imika xoogaa lagu tahay. Marka ma haddii bulshadu ay xoogaal xeerkaa noqoto ay wax fahansan tahay, idina xaggiina dee waa inaad sii sileegaad noqotaan. Isbeddel markaan ku sameynay dhowr dhowr eriyaan runtii isbeddelada lagu keenay waxaa ka mid ahaa dhinaca xagga dacwadaha, oo inta u badan hay'adaha caalamiga kuwa maxalligii marka laga hadlayo khilaafaadka shaqaalaha waa sectorka ugu fiican runtii sida uu xaliyo ee aan khilaaf aad u badani aan runtii ka iman, marka laga yimaado dhinaca terminationska iyo dhinaca recruitmentka oo sometimes ay caqabada soo baxaan, laakiin fulinta xagga xeerka ee arrimaha kale runtii hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga runtii ugu ballaadhan. Xeerka isbeddel baan ku sameynay. Dacwadaha berigii hore waxaa dhici jiray process badan bay qaadan jirto aad u dheeroo maxkamadaha ayaa employerka iyo loo shaqeeyo ay ku dhex dawaqi jireen. Tii waanu fududeyno, waxaanu samaynay marka guddi dacwadeed baa la sameeyey, halkii qof keliya markii hore uu ka hogaaminayay dacwadaha. Guddidaas ayaa dacwadda qaadaysa, maxkamadda saraa markaa halka ugu dambaysa ay gaadhaysaa markaaba ay tahay. Maxkamadihii hoose ee dadku ay ku wakhtiga badan ku qaadanayeen meesha waa laga saaray. Waxaa kaloonu sameynay wixii la odhan jiray ururada shaqaalaha rayidka ah ayaanu bilownay, oo iyaduna sectorkan muhiim u ah in dadka intii isku xirfadiba ay is abaabusho, urura ay samaystaan si ay voice u noqdaan oo codkooda runtii loo maqlo. Taasina waa arrin kale oo muhiimad leh. Marka macnaheed waxa weeye, waxaa laga yaabaa berri ka maalin marka dacwadda idinka soo gudbiyo in la yidhahdo dacwaddaa waxaa qaadaya xubin ka socota civil society-ga, xubin ka socota ururada shaqaalaha iyo xubno wasaaradda ka socda. Marka stakeholder bay noqdeen ururadii shaqaalaha ahaa. Waxaanu hadda aasaaskeedii ku jirnaa aanu ka shaqeynayna waxa la yidhaahdo ururada loo shaqeeyayaasha, oo weliba dhinaca private sectorka aanu ka soo bilownay. Taasina runtii waa arrin iyaduna socota. Waxaanu iyaduna reform ku sameynay ka sheekaysan doonaa dhinacii habka ajaanibta marka la qaadanayo, shaqaalaha ajaanibta ah sida loo qaadanayo iyo recruitment iyo marka permitka la siinayo sida loo marayo. Waad ogtihiinoo muddooyinkii hore wasaaradda kaalin kumay lahayn xagga work permitka, iyadoo shaqadeedii ahayd, laakiin iminka reformada iyo isbedelada la sameeyey baa noo suuro geliyey in wasaaraddu roolkeedii la soo noqoto. Permit ajaanib lama siin karo markaa ilaa ay wasaaradda ay soo maraan. Markaa systemaanu sameynay noo suuro geliyey arrimaha. Reformada faraha badan ee markaa socda ee dhinacii labor sectorka ku socda ayaa markaa muhiim ka dhigay inaan inaguna isku nimaadno, aynu sheekaysano. Markaa haddii la yidhaahdo aad su'aalo badan oo idinka xaggiina aad qabtaan runtii aadna weydiisaan, sidoo kalena ka muwaadiniin ahaana idinkoo muwaadiniina ayna arrimo khusuusiyaad oo fara badan oo ku saabsan ajaanibta aynu off the camera inagoo joogna aynu aad uga sheekaysano haddii la yidhahdo ayaanu doonaynay. Marka aad iyo aad usoo dhawaada, kulanku waa inoo furan yahay. Innagaa markaa isku hadhi doona oo wada hadli doona oo ajandaheena ku socon doona. Wixii su'aalaa iyo markaa aaraa ee anaguna aanu qabanay waanu idiin sheegi doonaa, idina wixii doodaa iyo su'aalaha xaggiina aanu ka dhegeysan doonaa, innagoo markaa fahanay nidaamkaynu u wada shaqaynayna cusub. Sanadka cusub ayaynu halkan kula tegi doonaa haddii la yidhahdo. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaynu isku nimaadno. Aad iyo aad usoo dhawaada.